Iyadoo laga duulayo sare u qaadista waxbarista ubadka Soomaaliyeed ee wax ka bartay iskuulada deegaanada Hirshabelle, ayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay tababar u furtay macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada ku yaal deegaanada maamulkan Hirshabelle. Waxaana tababarkan macalimiinta iyo maamulayaasha ay ku qaadanayaan aaladda fogaan aragga ama Zoomka oo looga faa'iideysanayo tiknolojiyadda horumartay ee caalamka. Waxaana daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xuseen. Madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Xasan Muxidiin, ayaa sharaxaya ujeedka tababarkani.
Waxaan maanta ku faraxsanahay dhammaan maamulayaashii macallimiinta dowlad goboleedka Hirshabelle inay markaas u fadhiyaan tababarkii loogu talagalay in markaas sare loogu qaado waxbarashada fasalada sideedaadka iyo form fourada dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan markaas inta badan isla garanay in markaas sare loo qaado tababarada, maadaama, maxaa la yidhahdaa, inta badan dowlad goboleedka Hirshabelle ay sare usii kacayso waxbarashadeeda. Waxaan rabnaa marka inaan dowlad goboleedyada dhan aan ka noqono kaalinta koowaad. Taas ayaa waxay keentay in anaga aan go'aansano in dowlad goboleedka Hirshabelle ay tababarkan maanta furto, kuna saabsan fasalada sideedaad iyo form fourada, kuwaas oo ah kuwa shahaadiga ah. Waxaan rabnaa sanadka soo socdo sideedaadka inay noqoto dowlad goboleedka Hirshabelle dowladda ugu sareyso ee kaalinta gasha, form fouradana sidoo kale. Waxaan rajaynaynaa tababaradan kadib inay wax badan iska bedelaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa tababar qaatayaasha ku booriyey inay wakhtigooda kaga faa'iidaystaan tababarkan maanta u bilowday.
Tababar sidiisaba markasta waa faa'iido. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle soo diyaarisay. Waa barnaamij ugu tala gashay dhammaan Hirshabelle inuu ka dhaco, waana insha Allahu tacaala waa arki doonaa guushiis insha Allahu tacaala. Marka anugu barnaamijkaas aad u soo dhaweynaa. Wasiirka iyo howlwadeennada aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Wujuuhda iga muuqatana waa raggii bahday waxbarashada oo khaasatan gobolka degmada Jowhar. Marka in si fiican lagu faa'iidaysto.
Cabdulaahi Abuukar Xuseen oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka sheekeynaya muhiimadda tababarkan oo uu leeyahay macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada deegaanada Hirshabelle.
Tababarkan waxaa qaadanayo dhammaan macalimiinta dhigto dugsiyada galaaska sideedaad iyo galaaska 12aad ee dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay stateka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulayaashooda iyo dhammaan inta wasaaradda ka shaqayso oo dhan ayaa wada qaadanayso. Marka su-aasha waxay tahay aan u soo jeedinayo dhammaan dadka ka qaybgalayo ee ku jira Zoomka, tababarkan ee aan u qabanayno ama wasaaradda ay u qabanayso macallimiinta dhigto galaaska sideedaad iyo galaaska 12aad, ahmiyadda uu leeyahay maxay tahay? Ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay, sida wasiiru dowlaha uu taabtay, waa macalinka wax u dhigo ardayga ka baxayo marxaladda primariga ah ama dugsiga hoose dhexe ee u gudbayo dugsiga sare. Waxaa weeyaan ardaygaasi wuxuu sameynayaa isbeddel ayuu sameynaa. Wuxuu ka gudbayaa marxalad, wuxuu u gudbayaa marxalad kale. Marxaladdaas uu ka gudbaayo ma ahan marxaladda iskuulka keliya, wuxuu ka gudbayaa marxaladda da'da. Waxaa weeyaan markuu dugsi hoose yahay iyo markuu dugsi dhexe yahay, waxaa weeyaan waa markuu dugsi hoose ahay waa caruur, markuu dugsi dhexe yahayna caruurnimadii uu kasii baxay, wuxuu galay yani qaangaarka bilowgiis. Laakiin markuu dugsi sare gelayo oo dugsi dhexe ka baxayo, waxaa weeyaan qaangaarka uu sii gelayaa. Waxaa ku dhacaya isbedelo dhinac walba ah. Psychology ahaan haddii la fiirsho, xagga caqligiisa isbedel ku imaanaya, xagga jirkiisa isbedel ku imaanaya, xagga garaadkiisa isbedel ku imaanaya, xagga socialya isbedel ku imaanaya, dhinacyo badan oo isbedel ka sameynaya. Marka maadaama xaggii waxbarashadana isbedel uu sameynayo, xagga da'dana isbedel uu sameynayo, waxaa weeyaan in la siiyo yacni daryeel gaar ah oo u baahan yahay.
Tababarkan ayaa ah mid socon doona ilaa 6 cisho, kaasoo la rajeynayo in aqoon kororsigan looga faa'iideeyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.